بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 27aad kana mid ah manduumat Safwat Zubad للإمام ابن رسلان رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ويبطل الصلاة ترك الركن أو فوات شرط من شروط قد مضوا، وكروهها بكف ثوب أو شعر، ورفعه إلى السماء بالبصر، ووضعه يدا على خاصرته، ومسح ترب أو حسن عن جبهته. ويبطل waxaa burinhayo asalaata salaada waxaa burinhayo tarku rukni, rukni ka tegidiis, aw fawaatu shardin, shardi tegidiisa oo laga tago, min shuruudin, shuruud xaggeeda ka ahaaday, shuruudda oo qad madow ay qad madaa tegay way, ay maa taqadama noo soo hormaray, qad madaa amruhaa arrinkeeda ama dikruhaa wuu tegay. Makruuhuhaa waxyaalaha la karaahiyeysto ay makruuhu salaaha weeyaane, bikafi thawbin xaasilun mid ku xasilahaya way, ama yaxsulu ku xasilahayaa bikafi thawbin mara soo lolaabideeda, markaad waxaa weeyo ee aad sujuudaysa ama rukuucaysa maradii aad soo laalaabto, aw shacar ama tin taataabashadeedii jiiditaankeeda, wa rafcihi qofka inuu kor u qaado musalliga ila samaa'i samada xaggeeda bilbasari aragga inuu u qaado oo indhaha kor uu u taago soo tukanhayo ayaa makruuhaadka salaada ka mid ah. Wa wadcihi dejintiisa ayaa ka mid ah musalligii uu dejiyo yadan gacan uu dhigo calaa khaasiratihi kelidiisa, meeshaan kelida inuu qabsado isagoo salaaddii ku jiro. Wa masxi turbin carra iska masaxideeda ayaa karaahiye ah, aw xasaa ama quruurax, aw xasin ama quruurax waayo, can jabhatihi wejigiisa uu ka masaxo intuu salaaddii ka salaam naqsanin ka hor. Wa xadihi dejintiisa uu dejiyo alyadayni labadii gacmood fil akmaami gacmihi waxaa weeye maradii dhexdeeda uu dejiyo. Akmaamku waa cumacumtan marada madaxeeda inuu dhexgeliyo oo gacmihiisa u geliyo. Fii xaalati sujuudi xaaladda sujuudi uu aadahaya iyo walixraami xaaladda uu xidhanahay salaadda, iyo wanaqri kawin uu kawiyo fi sujuudi sujuudi kalghuraabi sidii tukihoo kaleeto dhulka u kawiyo oo sujuudi si fiican uma sujuudayo qaw ka sii labadii sujuud. Wanaqri kawin uu kawiyo oo uu fududeeyo fi sujuudi sujuuda kalghuraabi sidii tuka biyo cabahaya ama qooley biyo cabaysa ama digaag biyo cabahaya camal uu marka waxaa waye madaxa kala soo boodo uu kala soo koroodo. Wa jilsat aliqcaa'i fadhi daanyeerayskii ayaa ka mid ah waxyaalaha la karaahiyeystay, kalkilaabi sidii eyga oo kaleeto loo fadhiisto. Takuunu waxay ahaanaysaa fadhi daanyeereedkaas waxay noqonaysaa ilyataahu labadiisa baryood ayaa maca yadayhi labadiisa gacmoodu bilardi ardada dejini, laakiin warka lagu noqoyay naasiban mid taagahaya waa saaqayhi lugiis, oo labadii gacmood intuu dhulka saa u dejiyo oo labadiisa baryood dhulka saaro ayuu labadan lugoodna saa u soo taagi. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa waxaa weeyo iqaacu lkalbi, eyga fadhigiisa ama fadhi daanyarayn baa la yidhahdaa. Waliltifaatu milicsi ayaa karaahiye e laa lixaajatin xaaja maya wayo oo xaaje uma milicsanhayo oo lahu musalliga waxaa weeye u sugnaatay. Iyo walbasqi tufidii candhuuf la tufo lilyamiini dhanka midig loo tufo iyadoo salaaddii aad ku jirto ayaa karaahiye aw lilqiblati ama qiblada aad u tifto ayaa karaahiye. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay dhowr arrimood oo muhiim ah. Mubdilaatu salaax, waxyaalaha salaada buriyo wuu noo sheego oo wuu noo soo duuduubay. Wuxuu ku yidhi salaadda waxyaalaha buriyo waa inaad ka tagto ruknun min arkaaniha, ay min arkaani salaati, waa sidii ictidaalkii, sujuuddii oo bayna sajdatayn ahayd, dumaaniinadii, waxaasood ka tagto, faatixadii ayaa salaada buriyo, tarku ruknin min arkaaniha. Sidoo kale shardi shuruudii salaadda ka mid eh ood ka tagto ayaa buriyo, sidii istiqbaalulqibladii baa ka tagtay.
Istiqbaalu lqibla waa tark, waxa weeye shardun min shuruudi salaa ayay ka mid tahay. Waxa weeye inaad ka tagto ayaa iyadana salaaddii buriso. Shuruudihii aan soo sheegnay iyo arkaantii aan soo sheegnay mid ka mid a haddaad ka tagto, salaadaadi way buraysaa. Taa waa la arkay. Ama ziyaada la timaado oo kas ah, camdan oo la timaado. Salaaddii afar ragcadood bay ahayd, shan ragcadood baad kas oga dhigtay, way buraysaa. Sidoo kale meeshan wuxuu ku ishaaray makruuhaadka, waxyaalaha la karaahiyeystay salaadda. Waxyaalaha la karaahiyeystay waxaa ka mid a uu ku yidhi salaadda loo karaahiyeystay sida inaad marada duuduubto, oo maalan markaad rukuucayso macawistii intaad soo celiso saa u soo xibiso, ama khamiiskii saa u soo celiso, aad meesha dhexda gashato oo saa aad u rukuucdo. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu reebay, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa weye waxaa lii amray buu leeyahay inaan toddoba xibnood ka sujuudo. Markuu xibnihii uu sheegay, waxaa ka mid oo uu sheegay iyo in uu qofka waxaa weeye maradiisa celiyo, maradiisa inuu celiyo, wa kafu thawbihi, maradiisa inuu celiyo, xadiis fi saxiix. Ama timihiisa uu ku mashquulo, timihiisa uu maanta o dhan saa u firfirdhiyo, gacmaha u gelgeliyo, ayadana waa shay karaahiye wey. Sidoo kale hadduu qofka indhaha kor u taago isagoo salaadda ku jiro, salaad buu ku jiraa, kor buu iska milicsanayaaba, saanqafa iska firfiirinaya, taana iyadana waa karaahiyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam axadkiin wuxuu yidhi madaxa yuusan kor u qaadin, waxaa weeye oo salaadda miyuusan ka baqaynin Ilaahay inuu indhihiisa tagsiiyo. Bal culamo qaar waxay ku fasireen inayba tahay habaar ay tahay, laa raddaha Allahu, Ilaahay umaba soo celiye, Ilaahay umaba soo celiye indhaha, waa habaar. Marka xistan hadday kaaga teginba waxaa weeye waa macnawiya inay kaaga tagtaa dhici karto. Marka indhaha kor loo qaadqaadahayo, nabiga sala Allahu calayh wasalam arrintaa marka waxaa weeye wuu reebay, oo wuxuu yidhi axadkiin salaadda markuu jiro kor yuusan firfiirin, miyuusan ka baqaynin inuu Ilaahay indhaha buu soo celin waayo. Waa cuquubo marka aad u daran. Waxaa kaloo marka waxaa weeye ama khushuucuba tegsiyaaba. Waxaa kaloo ka mid ah qofka salaadiisa isagoo ku jiro in uu gacmaha inta saarto meeshaan, ama saan uu dhaho, saan u qabsado. Dadka qaar soo arki saan u qabsanayaan, keliyahu qabsadaba, wadci yadan wa wadcihi yadan calaa khaasiratihi, keliyihiisuu qabsado. Taana iyadana lama ogol, liannahu waa ficlu kufaar, gaaladaasaa samayso. Nabigana wuu reebay axadkiin yuusan keliyaha qabsanin. Waxaa kale waxaa la waa ficlu shayaaiin, shayaadiinta keliyaha qabsato. Sidoo kale waxaa la reebay carrada inaad iska masaxdo. Maalan bannaankaasaad ku tukanaysaa, carrada wejiga kaaga dhegtay, salaadda intaad ku jirta inaad masaxdo lama ogolo, waa karaahiye. Dhagax baa kaa fuulay, inaad masaxdo lama ogolo, waa karaahiye. Haa, maxaa yeelay iyadaa lagaa abuuray, ayadaa noqon doontaa. Waxaa waaye fa inahaa barra, waa ku nabiga sal slam xadiis ku lahaa, waa mid baari iniya dhulka waa iskaga dul soconnaa, waa hayin, iyo kac kuma dhahayo. Iyadaana mar hor lagaa abuuray, hadhowna iyadaa laguu celin. Marka inaad ka faanfaanto ood salaad intaad ku jirta iska tirto, ayadana lama rabo wo. Waxaa ka mid oo masaa'ishu meeshuu ku sheegay ka mid ah qofka inuu dhexgeliyo akmaamka. Akmaamka waa meeshan khamiiska ama shaatiga kumka kana la yidhahda, waa meeshan maacumta marada. Inaad markaa salaadda tukanayso asaa tiraahdaa la diidi, ama salaadda xiranayso oo khamiiska aad dhexgeliso ama maraba cimaamadii go'ba go' weyn oo shaa wata matalan gacmihii hoos ka jiraan, Allahu akbarna hoos ka tiraa lama ogola, iyadan waa karaahiyo. Oo in gacmaha la qariyo salaadda markaad tukanayso ayadana waa shay karaahiyo oo ma wanaagsano. Waxay keentaa waa la kibir, kibir oo nimanka kibiro oo batraaniinta ayaa marada meeshan gashto oo saas dhaho, meeshan saa u gashto, marka salaad saa u tukato kibir bay keentaa. Ma ahee khushuuca salaaday tagsiisaa. Cibaadadana waxaa wanaagsan bay dheheen anshad inay faydanaanto ayaa wanaagsan, saasay dheheen fil akmaami. Waxaa kaloo idan la mid ah qofka inuu afka xiro, afka inuu xiro lama ogola iyadana, oo maaska salaad adoo maaska qaba tukato lama ogola. Xadiid baa ku soo aroray fi sunan, afka in la duubo xadiid fi sunan baa ku soo aroray, nabiga sal lay slam wuu reebay, nahyi baa ku soo arooray. Haddaynan daruuro keenayn, hergeb aad ku hayood ummadda inaad ku dhibto aad ka baqayso, ama xanuun ku haya aad afka u xiratay, taa dhib ma laha.
Laakiin afka salaada markaad tukanaysa inaad xidho oo maaski iyo waxa aad saarato, nahyi baa ku soo arooray, iyadana lama ogolo. Fii xaalati sujuudi walixraami, weliba waxaa weeye xaaladda sujuudda iyo ixraamka, in markaad salaada xiranayso ama sujuudayso in aad gacmaha meesha geliso waa karaahiye si adag weeyo. Sidoo kale waxyaalaha salaada la karaahiyeysta waxaa ka mid ah annaqru. Naqriga waa kawin, inaad gubgub salaada ka siiso. Yarqubu axadukum, qofkiin waxaa weeye uu sugayaa uu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa qoraxda ay baalka ka dhigto oy dhicitaan u dhowaato. Markaas ayuu salaad baan tukan leeyahay, markaasuu kawin buu yidhi, ka naqrati diig, sidii uu u kawiyo, sida marka waxaa weeye diiqa uu u kawiyo markuu cuntada cunayo ama biyaha cabayo. Naqran ka naqrati dhiig diig. Wuxuu yidhi tilka salaatu lmunaafiq, taas waa munaafiqiinta salaadooda. Nabiga sal ly slam, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusaayaan wax yar mooyeen. Marka salaadda markaad tukanayso inaad kub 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 ka siiso lama ogolo. Ku xasil, qadru subxaan Allah laga dhaho ayaa ugu yar, saddex jeerna waa sida wanaagsan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, saddex jeer intaas wejiga ku hay. Intaa maxay ku yeeli? Hataa ilbiriqsi fiican ma dhanno. Laakiin inaad kow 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 siiso waa tilka salaatu lmunaafiqi. Wanaqri fi sujuudi kalghuraabi, ku sidii tukihi camal inuu u kawiyo. Wa sidoo kale waxaa ka mid ah wa jilsat aliqcaa'i kalkilaabi, sidii eygii ama daanyeerkii inaad u fadhiisato ayadana lama ogolo. Qiradka iyo daanyeerka inaad markaad fadhiisanayso u fadhiisato ayadana lama ogolo. Oo maxay tahay marka daanyeerka fadhigiisa? Aljaalisu xaalat alciqaa'i maxaa la dhahaa? Wuxuu ku yidhi takuunu ilyataahu, badhidiisa, ilyataynka waa kuwan barida, wa meeshan barida ah, weliba barida sankeeda alla, ilyataynkaas maca alyaddi, ayadoo gacmaha la socoto. Marmar qaarna gacmada iyadoo lagu darin buu yeeli karaa qofka. Waa in marka uu fadhiyo uu saa u fadhiisto oo labadaa baryood uu ku fadhiisto, labadan lugoodna uu saa u taag, haa, saa u fadhiisto, sidaa inuu fadhiisto. Salaad markii saa loo fadhiistana ayadana lama ogolo. Waa iqcaa baa la yidhahdaa, iqcaa ayaa la yidhahdaa. Oo salaadda markaad ku jirto inaad saa u fadhiisata iyadana waa shay la nahiyey oo lama ogolo. Sidoo kale waxaa la diiday salaadda iltifaatka, milicsiga, oo inaad maanta dhan salaadda adoo ku jiro saa wax u milicsato oo ilqoorka saa maanta saa ku haysa lama ogolo. Salaadda khushuucay tegsinaysaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey ninka salaaddiisa saa u milicsoonahay, wuxuu yidhi daaka ikhtilaasun yakhtalisu shaydaan min salaatih. Qofkaas waa qof salaadiisa shaydaan uu ka dafay, ajirkeedii baa la sii wataa. Nin xoolihiisa la dhacay oo xoolihiisii fiirinayuu la mid yahay. Salaadiisa ajirkeedii ayuu shaydaan ka dafay, tabarna uma hayo, markaasuu sii milicsan oo uu saas marka waxaa weeye ayuu dhowrahayaa. Markay salaadda markaad ku jirto in aad meeshaad ku sujuudi fiiriso ayaa khushuuca, inaad hortaada fiirisaa khushuuca. Inaad kor fiirisana lama rabo, hareeraha inaad fiirisana lama rabo, haddaynan dan keenaynin, haddaynan dan keenaynin, haddaynan dan keenaynin. Dan hadday keenayso way bannaan tahay bay leeyihin Shaaficiya, ilaa lixaajatin. Xaajada maxaa ka mid ah? Maalan masaajid baad kusoo tukatay, masaajidkana waxoogaa kabaha la iska farsameeyaa, kabi baad saa meel gadaashaada u yar dhigtay, meel saas kaa yar eh ayaa dhigtay. Markaad salaad tukanaysaba ragcadda ka soo kacdaba wax yar baad ilqoorka saa oga leedahay, kabi inay yeelan kala hubsanaysaa. Taa dhib ma lahay dheh, waa xaaje. Maxaa yeele dee waa kabi waa lagu yaacibo, kabihii yaaba lagu yaacibo beryahan hadda waa waxaa weeye kaba waa la aruursan. Marka meeshaa bannaankaad ku tukanaysay, kabi baad agtaada saa u dhigtay, markaad tukanaysaad wax yar ilqoorka saa uga fiirisay, dhib ma lahay dheen. Taas waxay oga qaateen nabiga sala Allahu calayh wasalam laba nin buu diray oo niman gaalee soo ilaalaya yidhi. Salaad buu galay, intuu salaadda ku jiray xaggii nimankii aadeen ayuu nabiga isha saa ku lahaa uu ku milicsanahayay inay soo baxeen inay kale. Marka waxay dhaheen milicsigaa yar dhib ma laha, laakiin haddaad jeesato ka war, dadka qaar waxay samaynayaan salaad saa ugu jiro wuu saa wada jeesan, hadduu saa wada jeesan salaaddiisa waa ka kac, qibladii uu ka jeesaday mogta, shafkan hadduu jeediyo waa ka kac. Waxa la isku hayo waa indhaha iyo dhabanka waxa la isku hayo oo la leeyahay ilqoorka saa wax yar waad oga fiirin kartaa lixaajatin, ama inaad isgediso ood qaarka saa wada leexiso salaadaad markaas waa ka kac. Taas iyada lagama hadlayo, taa xaaraam wey. Wuxuu dhahay marka waliltifaatu laa lixaajatin, dan hadday keento dee waa la ogol yahay wax yar inaad milicsato, sida kabaha adoo ilaashan haya maalan.
Walbasqi lilyamiini, in aad midigta adoo salaad ku jiro dhinaceeda u tufto. Maxaa yeelay lama ogolo inaad midigta u tufto, waxaa kaa jirta malaa'ig baa kaa jirto. Axadkiin yuusan midigta u tufin, falyabsuq min taxti rijlihi bay xadiidka, labadiisa lugood hoostooda waxa ku tufo. Waa haddaad dhulkaad ku tukanaysa bacaad uu yahay oo candhuuftii wixii la arkaynin. Masaajid gogolan sidan camal hadduu yahay ma ku tufaysid, maradaada ayaad ku tufaysaa, maradaada ayaad marmarinaysaa. Waa kabiira min alkabaa'ir. Marka haddaad masaajidka ku hadlayso ku tufto lama ogolo. Walbasqu lilyamiini aw lilqiblati, qiblada inaad xaggeeda u tufta candhuuftana lama ogolo. Aw salaad ku jir ama ha ku jirin, waa makruuh. Salaad ama ku jir ama ha ku jirin, inaad qiblada xaggeeda candhuuf u tufto lama ogola marna. Qofkii u tufana maalinta qiyaama intaa loo soo saari. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka qiblada xaggeeda candhuuf u tufo maalinta qiyaamaha inta loogu soo aruurin tii oo marka waaqadii iyo candhuuftii u wato ayaa inta loogu soo buuxin oo qiyaama la keeni. Marka markaad candhuuf tufayso dhankaada biixda u tuf, midigtana malaa'ig baa kaa socotee sharaf biixi ku tuf ama waxaa weeye hoostaada ku tuf, saas ayaa wanaagsan. Waad socotaa hortaada candhuuf ku tuftay lama ogolo. Ya hoostaada ku tuf markaas saan soo ma socod koonfura martaan u jeedaa waddadaasaad u haysaa candhuufaad hoostaada ku tuf markaas, ilaan markaasay noqoni. Qibladaad u socotaa biixdaada ku tuf. Markaad koonfur dhanka u socota ama dhankan u socotana hoostaada ku tuf. Markaad qiblada xaggeeda u jeedana biixdaada u tuf oo ha u tufin qiblada xaggeeda. Hadday qiblada kaa marto biixdana uma tufaysid, hoostaada ku tufaysaa, hoostaada ayaad ku tufaysaa. Walbasqu lilyamiini aw lilqiblatina waa karaahiyo fi athnaa'i salaati aw gayriha. Waxaa kaloo karaahiye ah qofka inuu madaxa saa'id u foorariyo markuu rukuucahayo. Dadka markay rukuucaan soo ma arkin qoortooda yulub sira hoos gelini lama ogolo. Maxaa la rabaa? Inay qoortaa u sinaato. Haddiiba daruuro ay keenin oo maalan qof tuur laa lahayn, qof tuur laada inuu wada sinaada laazim ah intuu awoodo, fattaqu llah ma stadactum waay. Laakiin haddaad dhalinyaro tahood xanuunna ku haynin inaad madaxa fooriso jub tiraahdo lama ogolo. Maxaa lagaa rabaa? Biyo haddii dhabarkaada la saaro waxaa la rabaa inay saa u toosnaadaan, inay saa u toosnaadaan baa la rabaa. Wayubdilu waxaa burinhayo asalaata salaada waxaa burinhayo tarku rukni, rukni ka tegidiisa, aw fawaati shardin, shardi tegidiisa oo min shuruudi shuruud xaggiisa ka ahaaday, shuruudda oo qad madow ay qad madad noo soo hormartay dikruhaa way. Makruuhuha ay makruuhu salaati bikafin wataxsulu waxay ku xasilaysaa bikafi thawbin mara soo duuduubideeda, aw shacarin ama tin jiidjiidideeda, wa rafcihi ayaa makruuhaadka ka mid ah inuu kor u qaado ila samaa'i samada xaggeeda bilbasari arag inuu kor u qaado ayaa karaahiye ah. Wa wadcihi waxaa karaahiye ah wadcihi dejintiisa yadan gacmaha uu dejiyo calaa khaasiratihi kelidiisa uu dejiyo, wa masxi turbin carradii iska masixideeda ayaa karaahiye ah, aw xasan waxaa weeye quruurax can jabhati wejigiisa uu ka masaxo athnaa'a salaati wayaane salaadda intuu ku jiro limunaafaati alkhushuuc way. Ha waxadihi waxaa weeye dejintiisa alyadayni labadii gacmood ayaa karaahiye ah fil akmaami waxaa weeye maradii uu dhex dejiyo fii xaalati sujuudi xaaladda uu sujuudsan yahay iyo walixraami xaaladda uu xiranhayo. Wanaqri kawin ayaa waxaa weeye karaahiye ah fi sujuudi sujuudi uu kawiyo kalghuraabi sidii tukihii oo kaleeto uu kawiyo sujuudi oo fududeeyo. Wa jilsat aliqaaci fadhi danyarayskii ama fadhigii eyga ayaa ka mida kalkilaabi sidii eydoo kaleeto u fadhiiso. Takuunu waxay ahaanaysaa icaagaas ilyataahu baryihiisa maca yadayhi ayagoo qacmihiisa lala qabo bilardi dhulkay ahaanaysaa, laakiin marka lagu noqoye naasiyan mid taagay ayuu noqonayaa saaqayhi waxaa weeye waa xooggiisa wey, saaqaynka waa kuwan lugihiisa xoogga mid taaguu noqonaya saaqaynkiisa ayay noqonaysaa caduudiisa. Waliltifaati ayaa karaahiya milicsi laa lixaajatin dan maya oo lahu isaga u sugnaatay uu milicsanhayo. Walbasqi tufid ayaa marka waxaa weeye karaahiya lilyamiini midig aad u tufto aw liqiblati qiblada xaggeeda aad u tufto ayaa karaahiya fi salaati. Baabu sujuudi wasahwi, baabu sujuudi sahwi, sujuudi sahwi ayuu baab yahay. Sujuudu sahwi maxaa la yidhahdaa? Sujuudu sahwi luuqatan waxaa la yidhahdaa nisyaanu shayi walghaflati canhu, waa shay inaad hilmaamto ama aad shay dhoohanaato ayaa la yidhahdaa luuqada carbeed sujuud sahwi ama sahwiga, sahwiga saasaa la yidhahdaa. Ama sujuudu sahwi sharcan maxaa la yidhahdaa? Waa nisyaanu shayin makhsuusin min asalaa, waa shay salaada loo khasisay hilmaamidiisa, ama alghaflatu can shay fi salaa, shay la hilmaamo oo salaada marka waxaa way dhexdeeda ayaa la yidhahdaa. Baabu bayaani axkaami sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga axkaamteeda caddaynteeda ayuu baab yahay. Qubayla tasliimin tusanu sajdatah Lisahwin maa yubdilu camduhu salaah وترك بعض عمدا أو للذهل لا سنة بل نقل ركن قولي. Qubayla tasliimin tusanu, waxaa la sunneeyaa sajdataahu, laba sujuudood, qubayla tasliimin, intaad salaamo naqsanin ka hor ayaa la sunneeyaa. Lisahwin, liajli sahwin baa loo sunneeyaa, maa shay oo yubdilu buriyo camduhu kaskiisa asalaata salaada buriyo. Wa tarki wa tusanu, waxaa la sunneeyaa tarku bacdin, gabalka tegidiisa, camdan looga tago, aw liduhlin, ama hilmaam looga tago, sahwi weeyaane. Laa sunnatin, sunnadii hay'aadka ahayd inaad u sujuuddo sahwi lama sunneeyo. Bal yasjudu, waa loo sujuudahayaa, bal yasjudu, wuu u sujuudi, naqli ruknin, rukni raridiisa, qowliyin, qowli ah oo meel kale aad u rarto ayaad u sujuudaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi waxaa la yidhahdaa luqada carabeed waa nisyaanu shay wa ghaflati canhu, shay in la hilmaamo ama la dhoohanaado ayaa la yidhahdaa sahwi. Asahwu fi salaadna waa salaada qayb ka mida waa inaad hilmaamto, salaada qayb ka mid ah waa inaad hilmaamto. Sujuudu sahwiga wuxuu ku yidhi horta waa laba sujuudood, haddana waa sunno oo waajib maaha. Laba sujuudood oo sunno ah. Goormaa la sujuudaa? Qubayla tasliimi, intaad salaamo naqsanin waxyar ka hor baa la sujuudaa. Waa sida madhabka uu yahay, sida madhabka uu yahay. Sujuudu sahwi takuunu bacda, sujuudu sahwi takuunu waxaa weeye qubayla tasliimi, qabla tasliimi, qubayla tasliimi. Ama madaahibta qaar baa bacda tasliimi ka dhigaya, axaadiidana saasay qaarkeed tusinaysaa. Maxaa loo sujuudi? Horta waxyaalaha loo sujuudo shaaficiyada waxay ku soo aruuriyaan ilaa 10 bay sheegaan. 10 arrimood baa loo sujuuday dhin sahwi. 10-kaa arrimood waxaa ka mid ah ataxiyaadka koowaad inaad ka tagto. Maalan imaamka isaga wuu kuu soo aruuriyey hal mare oo wuxuu ku yidhi lisahwin maa yubdilu camduhu wa tarku bacdin camdan aw liduhri buu ku yidhi, wuu kuu soo aruuriyey. Laakiin waxay dhahaan waxaa weeye sujuudu sahwi ataxiyaadka hore inaad ka tagto waa loo sujuudaa, waa kow. Rukni min arkaani salaad inaad ka tagtana, may inaad ka dib mariso rukni arkaanta ka mida booskiisa inaad ka dib marisana waa loo sujuudaa. Qunuudka ood ka tagta salaad subaxna waa loo sujuudaa bay dheheen. Fadhi uu fadhiisto qofka meel la istaagi jiray inaad fadhiisatana waa loo sujuudaa. Ee in jalasa fii mawdici alqiyaami aw yaquuma fii mawqici aljuluus, ama meel la fadhiisan jiray inaad fadhiisato waa isku mid. In jalasa fii mawdici alqiyaami aw yaquuma fii mawqici aljuluus waa loo sujuudaa bay dheheen. Qodobka shanaad, in uu wax akhriyo booskii ataxiyaadka. Maalan ataxiyaadka meesheedi ayaa waxaa iska tiribo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, adoo sii wada baad aragtay, waad u sujuud sahwi waad raacin hadhow, sujuud sahwi ayaad raacini. An yaqra'a badala tashahud waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, an tashhada fi lqiyaam, isdaba mari, waa inaad ku ataxiyaadsato adoo taagan. Meeshii faatixa laga reeyo ataxiyaatu almubarakaatu assalwa adoo ku hayma is aragtay, sujuud sahwi hadhow waad raacinaysaa, waad raacinaysaa markaad la imaato qiraadii. Qodobka toddobaad, an tatakallama fi salaa saahiyan, adoo ka warhaynin baad iska hadashay salaaddii, waa ismaamtay, war cunugaa qabta, cunugaa qabta iska tiri, waa salaadaada ku jirta, sahwi waad hadhow raacinaysaa. An tatakallama fi salaati saahiyan, kas haddaa u hadashana salaadda way buraysaa. An yashuka asallaa arbacan am khamsan, qofka inuu ka shakiyo ma shan buu tukaday mise afar buu tukaday, ayadana wuxuu la imaanaya sujuud sahwi. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad waxaa weeyo an takfaqa annahu qaama ila alkhaamisati, may an tuxaqiqa annahu qaama ila alkhaamisati, waa inaad yaqiiniso inaad shan u istaagtay. Shan markaad u istaagtay ayay dadka kula hadleen, waad noqotay, sujuud baad la imaanaysaa. An tuxaqiqa annahu qaama ila alkhaamisa waa qodobka sagaalada. Qofka qodobka u dambeeyo ay dhaheen shaaficiyada waa an ya'tiya biruknin zaa'idin saahiyan, isagoo hilmaamsan waa inuu la imaado rukni shanaad oo salaadda afar ragcadood bay soma, afar ragcadood baad la timidbo, shan rukni kale ku dartay, rukni kale oo ziyaada la timid. Haddaad rukni kale oo ziyaada la timaado oo maalan salaaddii baad shan ka dhigtay maalan, ayadana sujuud sahwi waad raacinaysaa dhow. 10-kaa meelood bay sheegaan.
Bacd ka mid shaaficiyada sheegaan sujuud sahwiga waa laba sunno ah, lagama badin karo. Goormaa la sujuudi? Qubayla tasliim. Maxaa loo sujuudaa? Wax kasta oo salaada haddaad kas u samayso ay ku burto. Wax kasta oo salaada haddaad kas u samayso ay ku burto, sida hadalkii naasiyan aad u samaysay, cuntaad cuntay adoo salaad ku jiro naasiyan, rukni ficli ah ayaad hilmaamtay, waxyaalahaas iltifaat baad samaysay, waxaan u jeedaa waxaad samaysay rukuuc iyo sujuud ayaad naasiyan ayaad isdaba marisay, waxyaalahaasoo dhan waa loo sujuudi. Ama waxa aan salaada burinaynin sidii milicsigii iyo tilaabo ood qaaday iyo kuwaas iyada looma sujuudo. Waxaa kaloo loo sujuudaa salaada gobol ka mida inaad ka tagto camdan baad ooga tagtay, ataxiyaadka koowaad ayaad kas ooga tagtay, ataxiyaadka koowaad kas ooga tagtay. Ataxiyaadka koowaad muxuu ahaa? Sunan salaax oo qaybtii abcaadda ahaa ayuu ahaa, soo maaha? Waxaa la imaanaysaa, waxaad oo la imaanaysaa sujuud sahwi. Kama baad ooga tagtay, maxaad la imaanaysaa? Sujuud sahwi. Wa tarki bacdin camdan aw duhlan, hilmaam ama kas ayuu ooga tegay. Laa sunnatin, maya, lama imaanayo sunna hadduu ka tago. Maxaa laga wadaa? Takbiiraat lintiqaal baad ka tagtay. Markaad rukuuciso Allahu akbar lama dhaho. Allahu akbartaas maxay tahay? Waa sunno, waana waxa loo yaqaana hay'aadka. Hay'aad way soo maaha? Waad ka tagtay maalan adoo rukuucsamada saartay, hadhow sujuud saa waan la imaan maya, lianna waxaad ka tagtay sunnay ahayd. Sunnadan waxay ka sii ahayd hay'ay ahayd, bacdi ma ahayn. Bacdiga waad la imaanaysaa camdigiisa iyo kaskiisaba, amaa hay'ada lama imaanaysid. Bal naqli ruknin qowliyin ayaad u sujuudi buu ku yidhi. Naqli ruknin qowliyin ayaad u sujuudi. Oo maalan ragcaddii koowaad faatax meesha laga rabay ayaaba ataxiyaad akhrisay, adoo sujuudsan baad is aragtayba araan faataxa soo akhrin, waad istaagaysaa, faataxaad la imaanaysaa, ragcaddii hore dhan alla kama jiro. Naqligii maxaad samaysay? Naqligii aad samaysay oo qowliga ahaa, naqli ruknin qowliyin ee aad rartay, waxaad la imaanaysaa sahwaad oo la imaanay, isagiina waad la imaanay, isagiina waad la imaanaysaa. Qubayla tasliimin, salaama naqsi wax yar ka hor, tusanu waxaa la sunneeyaa sajdataahu, laba sujuudood, lisahwin, liajli sahwin baa loo sunneeyaa. Maa baa la sujuudaa shay oo yubdilu buriyo camduhu kaskiisa asalaata salaada buriyo. Wa tarki wa tusanu waxaa la sunneeyaa tarki bacdin gobolka tegidiis camdan looga tago aw liduhlin looga tago oo sahwi ah. Laa sunnatin, sunno lama sunneeyo, bal waxaa la sunneeyaa naqlin yasjudu naqli ruknin, rukni raridiisa qowliyin qowli ah ilaa ficliyin loo raro ayaa marka waxaa weeye la sunneeyaa inaad u sujuudo la sunneeyaa. Wa kullu ruknin qad tarakta saahiyan maa bacdahu laquun ilaa an ta'tiya bimithlihi wafahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalanhu ثuma tadaarak ma baqii murataba wabni calayhi lizamaanin qaruba. Wa kullu ruknin, rukni kasto oo qad taragta aad ka tagtay saahiyan xaala kownika saahiyan aad tahay hilmid hilmaamsan, maa bacdahu waxaa asaga ka dambeeya oo ficil ah lagwun waa iska ciyaar ciyaar, waxba kama jiro, ilaa an ta'tiya ilaad isaga kala imaato bimilihi asagii oo kaleeto ilaa la timaado, fahuwa kanaad la timid ayaa yanuubu ka naa'ib noqonaya canhu xaggiisa, walow biqasdi nafli walow tafcalanhu aad u samaysid waxaa weeyo kanaad la timid biqasdi nafli sunna olajeedkeed baad u samaysid. Uma intaa kadib tadaarag ka daba tag maagii baqiya baaqi noqday murataban xaalaata mid isdaba dhigahayo, wabni ku dhis calayhi dushiisa lizamaanin zamaan oo qaruba dhowaaday. Meeshan imaamka masaa'il buu ka gudagalay. Masaa'ishu ka gudagalay waxaa ka mid ah qofkii haddii uu ka tago rukni ka waran, rukni faataxad ka soo tagtay, faataxad soo rukni mayn, ragcad baad xeertay, faataxad ka soo tagtay, waad rukuucdee, waad sujuudee, waad istaagtay, faataxaad bilowday, ragcaddii hore dhan waa ka kaca. Maxaa yeelay ruknigaa aad ka tagto faataxada ahayd wixii ka dambeeyo dhan waa laqwan, waa laqwi. Tarku ruknin maa bacdahu laqwun, maa bacdahu laqwun.
Maalan ragcaddii koowaad ayaad waxaad ka soo tagtay ictidaalka. Ictidaalka soo rugni mahayn? Meeshii la ictidaali lahaa markaad rukuucday sujuud baad sii aaday. Ragcaddaas wixii ka dambeeyey ictidaalka oo dhan waa ka kac. Maxaad u noqonaysaa marka? Ictidaal baad u noqonay. Wixii ictidaalkaad u noqotay ka bilowdo unbaa la ictibaarin. Maa bacda arukni waa laqwun, maa bacda tarku rukni waa laqwun, waxba kama jiro. Taasaa la ictibaarinaya. Wuxuu dhahay marka wixii aad la timid baa naa'ib ka noqon, walow waxaad samaynaysa baad u samayside ku sunne ee booskiisa aad u samayside. Maxaa laga wadaa? Atixiyaadkii u dambeeyey ayaa waxaad u malaysay atixiyaadkii koowaad. Atixiyaadkii u dambeeyey waxaad u malaysay atixiyaadkii koowaad. Kaan jalasta fi tashahud alakhiir wa anta tadunnu annahu alawal, atixiyaadkii koowaad u malayn, uma tadakarta caaqibahu, markaas kadib aad ka xasuusatay oo sujuud kamida sujuudihii atixiyaadkan dambe aad u fariisanayso, sujuud kamida sujuudii u dambeeyay aad ka tagtay, hal sujuud baa sujuudi, markaasaad atixiyaadkii horaad u malaysa u fadhiisatay. Fadhigaa yar aad ku taxiyaataysanaysay kadib markaad istaagta waxaa soo xasutay hal sujuud inaad sujuuday. Waad u noqonaysaa fadhigii labada sujuudood dhexdooda ahaa, waxaa kuu gelahayo fadhigii atixiyaadkaad u fadhiisatay. Mufahamad meeshaas? Fadhigii atixiyaadkaad u fadhiisatay, atixiyaadkii dambe ayaa waxaa u malaysa atixiyaad koowaad. Atixiyaadkan waxaa ka sii horreeyey sujuud, sujuudihii kamid ah ka tagtay. Fadhigan atixiyaadka u fadhiisatay, ataxiyaatu almubaarakaatu aad ku haysabo, booskiisa sujuud baa maqan oo hal sujuud baa soo sujuuday. Sujuuddaa maqan iyo sujuudda hore sujuudda dhexdooda soo fadhi lagama rabin oo dumaaniina aha. Ataxiyaadkan fadhiga aad u fadhiisatay baa lagu xisaabin, oo marka dambe aad noqonayso waxaad u noqonaysaa sujuuda u noqonay. Fadhigii ah ataxiyaadkii baa booskiisa ku gala meeshaad fadhiisanaysa, qiraa'adiisii wixiisaad akhrisan waxba kama jiraan. Fahuwa yanuuba canhu walow biqasdi tanafuli, saasaa laga wadaa. Walow biqasdi tanafuli saasaa laga wadaa. Uma tadaarak maa baqi murataba, maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi kadib markaad salaaddii intii aad rukniga matruuka aad ka tagto aad la timaado, salaadda meeshaa kaga sii dhis, waxa kuu dhiman sii dhammaystir, waxa kuu dhiman sii dhammaystir. Wabni calayhi lizamaanin, hadduu zamaanka dhow yahayna ku daba xir, hadduu zamaanka dhow yahay ku daba xir. Oo laakiin haddii zamaanka u dheeraado ka warran, way buraysaa, waa salaaddaad soo celinaysa markaas, salaaddii aad soo celinaysaa. Bian la yadulla fasl, fasliga hadduu dheeraado curfan, hadduu u dheeraado waxaa weeye wuu soo celinayaa, ama qibladu ku jisto ya. Fasliga hadduu dheeraado salaadda soo celini, ama laakiin fasliga hadduu dhow yahay ragcaddii maad la imaanay, ragcaddii maad la imaanay. Maalan atixiyaadka u dambeeyey, ragcaddii u dambeysad hal sujuud sujuuday, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad soo xasuustay markaa tiri, ragcaddaas o dhan waa ka kac, ragcaddaad la imaanay, ragcad ayaad la imaanay, lianna ruknigan wixii ka dambeeyey o dhan waa laqwi. Haddii laakiin markaas uu isku dhow yahay oo intaad salaamo naqsanin ka hore tahay, maxaad la imaanay? Sujuudi baad la imaanay, sujuudi ayaad la imaanay, kadibna ataxiyaadsani, kadib aad salaamo naqsani. Wa kullu ruknin, rukni kasto qad taragta aad ka tagtay saahiyan adoo hilmaamsan, maa bacdu asaga waxa ka dambeeya laqwun, waa iska waxa la tuuray wayo, ilaa an taatiya, ilaa aad kala timaado bimidli asagoo kaleeto, fahuwa asagaa yanuubu naa'ib ka noqonaya canhu xaggiisa, walow biqasdi nafli, sunno aad oola qasad, walow an tafcalahu aad u samaysid biqasdi nafli, sunno qasadkeed. Uma intaa kadib tadaara ka daba tag maagii baqiya baaqi noqday murataban xaalu yahay mid la isdaba dhigay oo matruugii waxaa weeye siday salaada isku leedahay isku daba dhig. Wabni calayhi ku dhis lizamaanin zamaan oo qaruba dhawaaday, zamaan qaruba dhawaaday. Waman nasi tashahud almuqadama, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.